Halkan oo ah beerta Fun City, kana mid ah meelaha lagu soo damaashaa tago maalmaha ciidda, ayaa ehelada kala duwan ee reer Boosaasood waxay kula damaashaadayaan ciyaalkooda iyo faamilkooda. Haddaba Sahal Cable TV ayaa wax ka weydiisay dadweynihii halkan iskugu yimi dareenkooda ku aadan imaanshaha maalmaha ciidda halkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Siciid Faarax. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxa weeye anigii family ballaaran baan ilaa lix qof meelahaasa. Waxa weeye Fun City baan nimi, maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay, aad ba waxa weeye ugu qanacnay imaansigeeda. Waxa weeye dhammaan ummadda muslimiinka waxaa leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo. Waxa weeye meeshana dee waxa weeye waxaan malaynayna baan ku aragnay, aad bay u qurux badan tahay. Aad baan xitaa jawi bedelasho magaalada uga soo baxnay. Muddaan soo soconay oo gaarigu waxa weeye mudduu soo socday. Waxaanu macnihi malayn niyadda kusoo dhacay inaan meel kale magaalada ka baxsan tagnay. Hawgediso waxa weeye meel qurux badan oo si fiican looga shaqeeyey oo dadka waxa weeye si fiican oo nidaamsan loo sameeyey, nidaam qurux badan lagu soo gelayo, isjiir iyo buuq iyo waxba lahayn, qof walba meeshuu raba tegaayo, dhul qurux badan sawir lagu gelayo, weliba xitaa qoryihiis kaamiramanada diyaarsan baa loo dadka sawirada ka qaadayo, qof walba waxa weye dadkii iPhone haystaa sawirka ka qaadaya. Maasha Allah, ciyaalka in la ciyaarsiiyo waxay ka dhigan tahay maskaxi ahaan in la ciyaalka ay wax badan farxad u tahay maalmaha ciidka, maalmaha jimcaha, meelahan oo kale in la keenana aad bay u qurux badan tahay, waayo ciyaalka maskax ahaan iyo wax badan bay kororsanayaan, waxay ka wagedisanayaan dee waxbarasho inta badan ku jiraan ciyaalka yarka. Waxa kuwa yar baa jiro xitaa waxa weeye dee hadduu wax badan qurux badan arkaya. Marka Soomaalidu inta badan mashquulkooda iska badan, laakiin aad bay u qurux badan tahay ciyaalka.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, bal ka warran maantay jawi bedelashada tan aad halkan aad timi, maxayse kaaga dhigan tahay, maxaa ku aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa dhowahay. Magacay waa Carafaad Yaasiin. Maanta Fun City wallahi aad baa u faraxsanahay maanta madasha maanta Fun City. Wallahi waa meel aad u qurux badan runtii, say dhisaynkeeda say u habaysan tahay iyo dalxiisayaashii dadka waqtiga ku qaaday munaasabadda ciidda. Fun City aad baa ugu hambaliyanayaa iyo maxay tahay maamulkeeda iyo maxay tahay dhammaan maxay tahay wariyayaasha iyo dadka meesha ku dalxiisaya. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, waqtigiina qaata, jawigiina qaata, waxa weeye ka faa'iidaysta. Maxaan ku leeyahay?
Aduu mayna ciyaalaha u timi meeshaan?
Anu meesha waxaan inaan ku dalxiiso, waqti kusoo qaato, familkii waqti la soo qaato, kusoo qaalo meeshaan soo daawado wifigan iyo maxay tahay wiifowgan iyo Wiifowga waa fulay, haa, aad macnaha u raaxa macaan yahay oo waa dabaashay barkada, xitaa waa dabaashay.
Wifiga uma fuushin?
Waxa weeye sawir waa ku galay, waa ku baashaalay, waqti waa ku qaatay. Insha Allah waan kusoo noqonaya jimco kasta waa imaanay. Hadda saa moodayo waa imaan lahaa jimco kasta. Waxaa moodaya macnaha waxaa moodaya meel xoogaa ama sawirada ma iska arki jiraa, laakiin maanta igu horreysay.
Aad iyo aad ba mas.
Waa dhowahay, maasha Allah, meesha aad bay u qurux badan tahay, jawigeedana lagama sheekayn karo. Haa, faamilkaygaa la socdaa, walaalahay iyo hooyaday baa la socdaa. Maasha Allah, ciidda ciiddeeda Allah nabad uu gaarsiiyo.
Bal ka warran meeshaan, maxaa ku aragteen oo Boosaaso meelaha kale lagaga dalxiisa kaga duwan tahay?
Maasha Allah, wax badanay kaga duwan tahay, way ka macni meesha kaliya noo shidan weeye. Maasha Allah, way noo qurux badan tahay.
Ma adigu ma inaad ciyaarto oo wiifowyada raacda baa u timaaday mise inaad ciyaalka wiifowyada saarto?
Maya, caruur baanu wadanaa, caruurtaas inay noogu ciyaaraan. Anigu waa weynahay, annagoon isku duduwaya xoogaa sawiro. Haa.
Bal inta badan Boosaaso waa markii u horreysa oo beer Fun City oo qalabkan leh oo ciyaalka meel loogu talagalay ay leedahay. Bal beeraha kale iyo dad kale ganacsatada iyadan maxaa hadal noocee u diraysaa leedahay beerihiina ama meelaha lagu dalxiiso ka dhiga?
Maasha Allah, maasha Allah, waa markii igu horreedoo imaado weeye. Maasha Allah, waxaan dhahayaa meeshaanoo kale nooga dhiga meel qurux badan, jawigeeda lagama sheekayn karo. Maasha Allah, dee waxaan ka dhahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciid ah, waa ciidulfidri. Waxaa gabagaboobay bishii Ramadaan. Ka Fun City ahaan runtii aad ayaan ugu diyaar garownay ciidan. Sidaad dareemaysid, shacabkeena iyo customerkeennaba runtii ciidan baahiyo badan baan daboolnay. Hadday dhanka jaamka ay tigirada ahayd, markii hore jaam noqon jirtay, markii albaabka la soo istaago dadku ay waqti ku qaadan jirtay inay gudaha soo galaan. Dhowr position baan tigirada ku bixinay albaabka markii la soo gelayo, annagoo u boobsiinayna dadka inay si dhaqso ah ay gudaha u soo galaan. Sidoo kale gudahana waxaan ka samaynay dhowr goobood oo laga qaadanayo tigirada mashiinada lagu fuulayo.
Si ciyaalkooda iyo faamilkiiba ay wakhti yar ay ugu qaadato inay dalxiiskooda ku dhammaystaan. Goobaha cuntooyinka iyo damaashaadkana, goobaha cuntooyin ku celina, goobaha cuntooyinka, sharaabyada iyo biyahana goob walba oo Fun City dhexdeeda waa ka helaysaa. Annagoo taa ula dan leh dadka inaysan haraadin, inaysan gaajoonin. Runtii ciidan dadku aad ayay ugu farxeen adeegaan samaynay.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.